Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka sheegtay xadgudub cusub oo ay ku dhaqaaqday Itoobiya, Maraykanka oo digniin horleh ka soo saaray heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo xiisada labada wadan oo meel xun maraysa xilli caalamku uu ka digayo dagaal labada dal dhex mara. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka sheegtay xadgudub cusub oo ay ku dhaqaaqday Itoobiya, xilli ay u muuqato in dowladda ay si weyn uga carootay tallaabooyin militari ay qaaday xukuumadda Addis Ababa, taasoo ilaa heer Qaramada Midoobay la isla gaaray. Dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo Qaramada Midoobay ayaa ka dhex wadaa olole xoogan oo ka dhana Itoobiya iyo in xadgudub qaran iyo mid sharci ay ku samaysay Soomaaliya, taasoo ku aadan in dhibaatooyin hor leh ay lugaha la gelayso dowladnimada Soomaaliya haddii aan gacan bira lagu qaban damaca Itoobiya ay ku doonayso in Soomaaliya awood militari ay ugu faanto. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya in si sharci darro ah ay ku soo galeen xuduudka ay wadaagaan, taasi oo keentay inay soo kor yimaadaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya. Safiirka ayaana sheegay intaas ay ka dhigan tahay daandaansi qaran oo Itoobiya ay waddo. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee dagaal kula jira ee Shabaab oo ka talisa qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ilaa 5700 oo askari oo kale oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan dhowr gobol, ayaga oo ku jooga heshiis ka baxsan ATMIS, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baalle oo Qaramada Midoobay ka hor hadlayay. Si kastaba, cutubyo ka tirsan askarta Itoobiya ayaa Sabtidii usoo tallaabay gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay in ay darsayaan halis ka iman karta kooxda Shabaab, waxayna dib uga laabteen Axaddii, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka. Ciidamada Itoobiya iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaan weli jawaab ka bixin arrintan iyo xadgudubka ay sameeyeen. Danjire Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle ayaa sheegay in dhacdooyinka Itoobiya ay ku qasabtay dalkiisa inuu dib u dhigo bixitaanka xigay ee ciidamada ATMIS bisha Luulyo oo hadda ee loo riixay Sebtembar. ATMIS ayaa la qorsheynayay inay dalkan ka wada baxaan 31-da December, markaas oo la filayo in lagu bedelo ciidamo kale oo tiro yar. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday bishii Janaayo ee sanadkan, kadib markii Addis Ababa ay heshiis badeed la gashay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi. Heshiiska ay Somaliland u ogolaatay dhulbadeeda Itoobiya ayaa abuuray xiisad xoogan, taasoo ilaa maanta taagan. Dalal badan oo caalamka ayaa taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya oo 6dii Juun ee xubin aan joogto ahayna ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, daandaansiga ay waddo Itoobiya waa mid lagu tijaabinayo militari ahaan Soomaaliya, maadaama dunaasid ahaan aynu usoo adkaanay Itoobiya, taasna ay keentay in Qaramada Midoobay laga hor sheego dhibaatooyinka qalqalgelinta amni ay Soomaaliya ka waddo Itoobiya. Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay Turkiga, kaasoo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madaxbannaanida iyo qarannimadeenna dhinaca badda, waana heshiis ay si weyn uga xumaadeen dalal badan oo Imaaraadka Carabta uu ku jiro. Dhinaca kale, danjiraha ayaa sidoo kale halkaas ka sheegay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo dhibaatooyin kale oo ka taagan gudaha Soomaaliya. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Cismaan, oo khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa iftiimiyey horumarka laga gaaray hanaanka dowladnimada iyo arrimaha amniga Soomaaliya. Danjire Abuukar Baalle wuxuu carabka ku dhuftay inuu bilowday dadaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaasoo la xiriira sidii loo soo gabagabayn lahaa howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa u sheegay Golaha Ammaanka in koox farsamo oo isku dhaf ah oo ka kooban xubno ka kala socda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay bilaabeen wadatashiyo ku saabsan sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka, iyadoo ujeedku tahay in la hagaajiyo dowlad isku duwidda iyo hanaanka taageerada Soomaaliya. Nidaamka ayaa la filayaa inuu xoojiyo qaab dhismeedka iyo dadaalada horumarineed ee Soomaaliya. Danjire Abuukar oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya ugu heelan tahay dib u habeynta lagu hirgelinayo nidaamka doorasho ee ku dhisan hal qof iyo hal cod. Tallaabadan ayaa muujinaysa in laga guurayo habkii ku dhisnaa awood qaybsiga qabiilka, waxayna daliil u tahay siday uga go'an tahay dowladda Soomaaliya in la helo maamul loo dhan yahay oo matali kara shacabka, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baalle. Doorashooyinka socda ee dalka waxaa loo qorsheeyey in la xoojiyo awoodda shacabka. Danjiraha ayaa sidoo kale tilmaamay howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Shabaab ee ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo taageero ka helaya saaxiibada caalamka. Howlgalladaas waxaa ka dhashay in la xoreeyo deegaano muhiim ah.
Oo ay horay uga talinaysay argixisadu. Guulahaas oo ay soo hoyeen ciidanku waxa ay kaalin muhiima ay ka qaadanayaan nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya iyo xasiloonida amniga dalkeenna, waxayna irdaha u furayaan dadaallo dheeraad ah oo isugu jira dib u dhis iyo horumarin. Danjire Abuukar Baalle waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay sii xoojiso taageerada Soomaaliya, iyaga oo bixinaya agabka iyo kaalmada farsamo ee loo baahan yahay si loo dhaqangeliyo isbedelada la qorsheeyey iyo tallaabooyin la xiriira amniga Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka waxay ka digaysaa heshiiska ee Somaliland iyo Itoobiya in xaalad kale oo halisa gobolka uu gelin karo, taasoo digniintii ugu cuslayd Maraykanka uu soo saaray. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin xoogan ka bixisay heshiiska badda ay galeen Itoobiya iyo Somaliland, waxayna taageero u muujisay madax bannaanidii midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiska oo la siixay horraantii Janaayo 2024 ayay Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ee ka samaysato deked iyo saldhig ciidan badeed Itoobiya, iyadoo dhaafaysa ama dhaafsanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka hesho Addis Ababa, kaasi oo weli aysan xaqiiqo noqon. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ayaa mar kale ku celiyey sida Maraykanka uga walaacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiskaasi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu weli aad uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameynta taban ee ay ku yeelanayso danaha amni ay wadaagaan, ayuu yidhi Wood oo ka hadlayay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay. Waxaan ku biirinaynaa Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan ugu celinno taageeradeenna ku aadan madaxbannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu dejin karo xiisadaha, waana dariiqa keliya ee loo mari karo, ayuu yidhi danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Robert Wood ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in xiisadaha gobolka aysan dib u dhigin dadaalada Soomaaliya ee ku aadan hindisaha muhiimka ah ee dowlad dhisidda ama ololaha dowladda ee lagu wiiqayo argixisada. Waxaa kale oo aada muhiim u ah in xiisadaha gobolku aanay faragelin qorsheynta iyo howlgelinta howlgalka ka dambeeya ATMIS. Ma qaadan karno halista abuurista dadaallo amni oo khatar ah ama qarashyada dheeraadka ah ee la xiriira isbeddel aan guud oo lagu sameeyo dalalka ciidamada ku tabarucay. Digniinta Maraykanka ayaa imaaneysa iyadoo Somaliland iyo Itoobiya aysan weli heshiis u bedelin is-afgaradkii ay gaareen, iyada oo 3 bil la dhaafay muddadii 3da bil ahayd ee ay qabsadeen inay heshiiskan u bedelaan heshiis buuxa oo rasmi ah. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa naawilaya in Itoobiya ka laabato heshiiskaasi, inkastoo dhanka Soomaaliya ducsanaan badan laga muujinayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.